Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, adaa idiin salaamaya. Salaan kadib, saa ogtihiin, shalay waxaa fashilmay qaanuunkii uu watay ninka la yihahdo madaxii xisbiga CDU, Friedrich Merz. Qaanuunkaasi oo suurtagal ahayd in shalay loo codeeyo ama codka kalsoonida uu helo ayaa fashilmay. Dad badan ayaa dabagal badan ku sameeyey, idaacado badana dabagal badan ku sameeyey. Waxaa la ogaaday arrin cusub, cidda ka dambeysa inuu fashilmo iyo hawshaasoo idil iyo qaanuunka sida uu qabo, sida qaanuuninka Yurubiyaanka, qaanuunka Jarmalka iyo waxyaalo kale. Isku day ilaa dhamaadka videoga inaad joogtid. Midda kale, balaas aad taabatid, maxaa yeele markasta xog muhiima kula soo wadaagaya. Saa ogtihiin, xisbiga CDU inta badan wuxuu caan ku ahaa dadka qaxootiga inuu keeno, dadka qaxootiga inuu fasaxo, waxyaalo badan, maadaama Frau Merkel ay ahayd qoftii ama Inji qoftii 15-ka sano xisbigan xukumaysay, kuna caanbaxday Yurub oo dhan intay diiday qaxootiga inay ayada soo fasaxday. Friedrich Merz hawsha uu waday ayaa waxay ahayd in qof kasta oo xad kasoo galo lagu celiyo wadamada ay ka imaadeen, xitaa dadka qaxootinimada xaq u leh. Jarmalka sida caadiga ah, dadka xad kasoo gala waa in la fiiriyo qofka qaxootinimo xaq u leh iyo qofkaan xaq u lahayn, saas darteed lagu soo fasaxo. Laakiinse wuxuu taagnaa complete, maadaama wadamada dariska ah ay dhibaato nagu hayaan, wixii ka imaado dhan waa u celinaynaa. Qodobka ku xigo qaanuunka uu cugsanaya ayaa waxay ahayd, maadaama aan la ogoleyn qaxooti nolol raadis ama qaxooti badbaado raadis ay soo galayaan waddanka, inaan la ogoleyn in wadamada kale lagu. Laakiin wuxuu u isticmaalaya qawaaniinta dambe ee baryahan dambe imaanaysay ee ku saabsan in dhibaato badan ay geysay. Dad badan ayaa markii dambe waxay u arkeen kadib khudbadii ama hadalkii Merkel ay bixisay inay tahay wax qaanuuniyan wax qurux badan aysan ahayn in arrintaani la sameeyo. Kasoo qaad marka in shalay loo codeeyay, maxaa dhici lahaa? Ma dhaqan geli lahaa baarlamaanka aqalka sare?